Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna, anfacna bima callamtana, wazidna cilman watuqa ya rab alcaalamiin. Wabacdu, waxaan kusoo jirnay casharkeeni ajruumiyada ahaa. Waxaan soo dhiganay isimka iyo qeybihiisii. Kulaabasho ma leh, maku laabana, waa laga soconaya. Isimkii daahirka, mudmarkii, mubhamkii, calaamaatul ismi baanu soo dhiganay, calaamaatulficli baanu soo dhiganay. Qad waxaan nidhi ficilka isim, ficilka mudaaraca iyo maadigu way wadaagaan. Taa u taaniifi saakina maadiga keliya iska leh, siin iyo sawfana yaa iskale baan nidhi mudaarica keliya, soo ma ahayn? Waaya, isimka waxaan icraab baanu soo dhiganay, waxa la yidhaahdo isbedelkeeda iyo tusaalaheedii. Waxaan u qaybinay icraabtii inay muuqato iyo inay qarsoon tahay. Iyadoo muuqato tusaalaan kasoo qaadanay, soo ma ahayn? Ayadoo qarsoonna laba cashar baan kasoo qaadanay, midka la yidhahdo alismu almaqsuur iyo alismu almanquus. Maqsuur maxaa weeye baan idhi? Waa isim kastoo ay ugu dambayso alif joogtaa kana horayso kordhig, soo ma ahayn? Maxaan idhi midka la yidhahdo isim manquusa? Waa isim kastoo ay ugu dambayso ya kana horayso hoosdhigaas inuu ya joogtaa yahay, soo maa? Maqsuurka hore oo alifta ah waxaan saddexda xarakaba, kordhiga iyo godaalka iyo hoosdhiga, intaba waa lagu qarinayaa. Oo sababta loo maxaa weeye? Maxaan leenahay? Manaca min duhuurihaa atacadur. Gabdhuhu saaka way la wadaan, raggu maaqan waxay aamusan yihiin. Hadday aamusto waa lagu dhaafayaa, yaan lagu dhaafi. Ismika manquuska asagase waxaan idhaahnay godaalka iyo hoosdhiga ayaa la qarinayaa, kordhiguna wuu ka soo kan la qarinaya. Marka waxaan leenahay manaca min duhuurihaa athiqal, kan ka soo muuqanaya likhifatihaa ayay hee u soo muuqanaysaa, soo maa? Ayay isim maqsuur bal iisoo tuura halmar, manquusa ii bobsiiye, mid manquusa. Haye, maxaan leenahay manquuska? Bobsiiba tusaale u keen. Manquus waa midka yaad ugu dambaysee: daaci, almushtari, waka leenka wada, alraashi, almurtashi, alraaci, waka. Maanta waxaan dhigaynaa alismu almudaafu ilaa yaai lmutakalim. Waa isimka saddexaad oo xarakada lagu qariyo. Saddexdaas isim baa xarakada lagu qariya, isimka kale xasab xaraka laguma qariyo. Saddexdaa iska qabade, miyay ku dhibaysaa? Iska qabo, iska qabo, bismillaahi, maxaa ku dhibay? Alismu lmudaaf waxaa la yidhaahdaa waa kullu ismin mucrabin udiifa ilaa yaai lmutakalim. Waa isim kasta oo mucraba oo loo tiiriya yaada la yidhaahda yaa lmutakalim. Maxay tahay alyaa alatii natakalamu canha? Ya-da aan doonaynaa ka hadalkeeda waxa weeye hiya alatii tataxadatu, waatan ka waranta, can ashyaa'a yamlikuha almutakalim, waxyaabo mutakalimku uu haysto. Ya-da sheegta ayaa waxaa yidhahdaa yaa almutakalim, ya-da lahaanshaha. Kitaab, kitaabkayga, kitaabii, fasalkayga, faslii, madrasatii, cilmii, qalamii, beytii, camalii, akhii, abii, ummii, cammii. Waxaasi ya-daas maxay sheegaysaa? Adaa lagu soo tiirinayaa. Waa ya-da shayga adiga hee kuu soo tiirinaysa. War gabdho, meela socotaan? Ya-daas marka isim kastaa la raacin karaa, isimka kuma jirto, gadaal baa looga daraa. Waa fahamta, soo maahan? Kitaab buu ahaa, kitaabkaygii baa dhahaysa. Haye, kitaabii. Ya-daasi waa ya-dee? Yaa ii sheegaya? Mutasilu rafca mise mutasilu nasb, mutasil khafda? Mutasilul, war sheega dee. Khafda, baaraka allahu fiikum, waa khafda. Maxaa yidhi? B soo maanan soo sheegi jirin? B mutasil khafduu lagu raaca ama xaraf ama isim. Hadda muxuu la socdaa? Isim buu la socdaa. Isimka uu raacayna maxaa loo yaqaanaa? Ya-daasi raacday yaa almutakalim, waa ya-da tilmaamaysa waxa adigu lagu soo tiiriyey tilmaamaysa. Qur'aanii, qur'aankayga. Waa fahamsamaan? Lahaansho, lahaansho aday ku siinaysaa wax. Abii, aabbahay. Aabbihii yaa la soo tiiriyey? Adigu aabba kuu yahay. Ummii, hooyaday. Yee hooyo u tahay? Adiga. Oka, waa fahamta, soomaa? Tusaale: kitaabii wa qalamii wa calamii. Xukmu ismi lmudaaf ilaa yaa mutakalim maxaa weeye?
Waxaan leenahay yuqadaru, waxaa lagu qadarayaa jamiicu alxarakaati cala alxarfi, xarafkaa lagu qadarayaa, alladii xarafkaasoo hee qabla yaai lmutakalim, ya-da mutakalimka ka horaysa. Markaan dhaho kitaabii, ya-da mutakalimka meeday? Meeday? Soo ya-da maahan? Ya-da xarafka ka soo horreeya ayaa xarakadoo dhan ku qarinaysaa. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Beytii, ya-dii soo ya-daas maahan? Meesha xarakada lagu qarinaya ma ya-da laftigeeda? Ma waxaa la dhahayaa calaa aakhiri miyaa la dhahayaa? Maya, waxaa la dhahayaa ya-da xarafka ka soo sokeeya, saasaa la dhahaya. Waaya, yuqadaru jamiicu alxarakaati cala alxarfi aladii qabla yaai lmutakalim. Waaya, tusaalahan fiiri: jaaa abi, aabbahay baa yimi. Horta ya mudaaf ilaa mutakalim soo maa? Hagaag, sidee loo icraabayaa? Fiirso, isim kastoo almudaaf ilaa yaa lmutakalim icraabtiisa waa lagu dhigaya. Waxaa maskiin ah oo bahalkii oo ebera qofkan wixii loo dhigay aan meel saarin. War wixii waaba laguu dhigayaa, ka adkow dee, ka adkow. Maxay kaa dhibaysaa intaa? Juhdi ku bixi. Kitaabka markii la bilaabo waa wada siman yihin, laakiin markii muddo la socdo waa lasoo kala dhexbaxaya. Geed markii geedo badan la beero, qaar baa iska hagaasaya, eber noqonaya, qaarna waa baxayaan, soo maa? Ha, anugu marka kitaabka markii la akhrinayo saasaa u fiirinaysa ardada. Shan qof baa saa uga soo muuqanaya, lix baa ka soo muuqanaysa, 20 baa ka soo muuqanaya. Casharkii si fiican u waday 20-kaa marka noqo, 20-ka inaa ku jirta xisaabso adigu. Jaa waxa lena waa ficlu maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min al ila akhri, ila akhri. Ciraabta waa lasla akhriyaa. Abi maxaa dhahaysaa? Waa faacil, inaan isagaa yimi, soomaan? Faacilun marfuuc, waa faacil godan, wa calaamatu rafcihina damma, godaal, godaalkii muqadaratun, wuxuu ku qarsoon yahay calaa maa qabla yaa'il, ya-da mutakalimka waxa ka horreeya. Waa kee? Waa teede ba'da ayay ku qarsoontahay xarakadu. Maxaa yeelay ya-du isimka ka mid ma ahayn markii hore. Marka haddaysan isimka ka mid ahayn, dee xoole isimku leeyahay ya-da la siin mayo. Warka waa fahamtay, soomaan? Calaa maa qabla yaa'il. Manaca, waxaa diiday, min duhuuriha, inay soo muuqato, ishtiqaalu lmaxalli, booskii baa muxuu ku mashquulay? Bixarakati lmunaasaba, munaasiba, xaraka u qalanta buu ku mashquula. Oo maxay tahay xarakada u qalanta? Waa hoos dhiga dee. Abi in la hoos dhigo baa kaga habboon in la godo. Sababtu maxay tahay? Lianna alyaaa ukhtu lkasra, meel yaa joogta hoos dhig baa imaanaya. Warka baa ku dhacay, soomaa? Alyaa hee ukhtu lkasra. Ha, meel wow joogana godaal baa imaanaya, meel alif joogana kordhig baa imaanaya. Saasay isu leeyihiin. Adoo yaa meeshii joogto kordhig ma akhrin kartid, hoosdhigna iyo godaal lama akhrin karo, way adag tahay, soo maahan? B mise bay baa dhahaysaa iyo lama akhrin. Marka meelay yaa timaado maxaa imaanaya? Hoos dhig baa imaanaya. Godaalkii marka meesha xaqa u lahaa waa qarinaysaa. Waxaa leedahay sababtu waxa manaca min duhuuri ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasabati liana alyaa ukhtul abi mudaaf baa leedahay, waa la tiiriya. Yaa loo tiiriya? Aniga, soo maahan? Yaa adigu ku sheegaya? Yaa adigu ku sheegaya? Yaadaa ku sheegaysa, soo maahan? Yaadu waa abtiri. Walyaau damiirun weeye, yay ka tahay? Muttasil. Xarakadee hadda wadataa? Mabniyun calas booskeebe taal, boos hoos dhigan, ilan waxbaa loo soo tiiriyey. Shay kasta wax loo soo tiiriya wuu hoos dhigmaa. Fii maxalli jari mudaafun ileyh. Abi hadda ayadoo kordhiga, ayadoo godan baan ciraabna, soomaa? Ayadoo kordhigan fiiri: ra'aytu abi, sidii baa lagu dhawaaqayaa. Abi ra'aytu waxaan indhaha saara waa ficil iyo faacil, soo maahan? Abi soo mafcuul maa? Mafcuul buu kordhigan yahaa. Kordhig miyaa meesha kaga muuqda? Maya kordhigii waa tan. Waxaan leenahay abi mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihe fatxatun weeye, kordhig. Meeye fatxadu? Muqadaratun, ku qarsoon, calaa aakhirihi maaha, calaa maa qabla yaai mutakalim. Ha aamusin. Ya-da mutakalimka waxa ka soo horreeya ayaa xarakada lagu qarinaya kordhiga. Manaca, waxaa diiday, min ishtiqaaliha, min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati munaasaba liana alyaa ukhtu abi walyaa waa abtiri damiirun muttasil mabniyun cala sukuun fii maxalli jari mudaafun ilayh. Maxaa yeelay shay kasta oo wax loo tiiriyo wuu hoos dhigmaa, qaacidadaa qabade. Mudaaf ilayhna waa la yidhaahdaa. Waqis cala albaaqi, ka tusaale qaado wixii soo hara, wixii soo hara ka tusaale qaado. Dahabtu, waxaan aaday, ilaa abi, aabbahay baan aaday, aabbahay baan xaggiisii baan u dhaqaaqa.
Dahabtu waa ficil hee, ficilyo abi. Ilaa waa xarfu jar. Ilaa wixii ka dambayso hoos dhigi mayso. Waatan abi ismun weeye majruurun lagu hoos dhigay biilaa lagu hoos dhigay. Calaamadda hoos dhiga meeda? Wa calaamatu jarihi kasratun. Dadba waxay dhihi doonaan abi ba'du way hoos dhigan tahaye, abiisu ba'du ma hoos dhigna. Maxay tahay muqadarada rabtaan? Waxaan leenahay hoos dhiga yaa wata, ya'daasu la socdaaye. Hoosdhigii hoosdhiga ahaayo ilaadu keentay hee ma ahate, ma ah. Miyay tahay? Ma ah. Maxaa yeele asalka horuu joogay. In asalka hore joogay maxaa ku ogaanaynaa? Dee markii la godayaba abi baa la dhahaya, oo markii la kordhigaya abi baa la dhahaya. Macnaheedu waxa weeye meeshuu hee sii joogay ee hadda ma imaan. Sidaa daraaddeed hoosdhigii ilaa wadatay asagu hee waa qarsoon yahay, oo meesha waxaa kaga mudnaaday hoosdhig kaloo ya-du ay wadato. Waxaa leenahay manaca min du ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasaba liana alyaa ukhtul abi mudaaf walyaa waabtiri carabka inuu la qabsadaa, la qabso. Walyaau damiirun weeye muttasil mabniyun cala sukuun fii maxalli jari mudaafun ilayh. Waqis u kala saar baa lagu yidhi kuwan. Bal haddaan kala baxaynaa. Waxaa u kala saartaa ilaa maqsuurin wa manquusin wa mudaafin ilaa yaai lmutakalim. U kala saar. Alqaadi maqsuur mise manquus mise mudaaf? Man mise maq? Man, soo maahan? Maxaa yeele ya joogtaa weeye, soo maa? Hagaag. Assaafi maq mise man? Maxaa weeye? Xaggan maxaa looga aamusan yahay? Maxaa weeye? Waa manquus. Maxaa yeele ya-du waa ya joogtaa, soo maahan? Haye. Alfata maq, soo maahan? Maxaa yeelay waa alif joogtaa. Haye. Jamalii, ratigaygii. Jamalii, ratigaygi. Haye. Maqsuur ya manquus miyaa? Midna maaha. Maxaa ya waa laga jari karaa aljamal mar haddii la gooyeyna horta manquusna maa, maqsuurna maa, soo maa? Maxay ya-du sheegaysaa? Lahaansho, soo maahan? Marka waa alismul mudaafu ilaa yaa'il. Carabka ha karo carabiga sheekh, carabka waa inuu afka carabiga kara. Waaye. Madrasatii, iskuulkaygi. Madrasatii, haye, waa alismul mudaafu ilaa wakaa. Addaaci, kii dadka diinta ugu yeerayey, waa ismun man waka. Baaraka Allahu fiik. Soo ciraab kuwa dee ciraabta xaga kugu taalla miyaa kaa maqan tahay ciraabtu? Tusaale kastoo xaga ku ciraabtiis way soo marta. Haddaa xifdisanayn uga soo fiirso. Anwaacu licraab. Qaala almusanif wuxuu yidhi raximah llah: wa aqsaamuhu, aqsaamu licraab. Icraab maxay ahayd horta? Ii sheega. Waa taghyiiru axwaali awaakhiri alkalima liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw isbedelkii weeye, dun iyo dan iyo dintii weeye. Anoo hadda aanan sheegin icraab haddaa kuwaa u bixinay, intee noqon kartaa icraabtu? In dun la yidhaahdo hee godaal ah, in dan la yidhaahdo hee kordhiga, iyo in la hoos dhigayo, in la reebo, sooma? Wa aqsaamuhu waxa weeye arbacatun, waa afar. Rafcun waa godaal, wa nasbun waa kordhig, wa khafdun waa hoosdhig, wa jasmunna. Falil asmaa'i min dalika rafcu. Afartaas isimku wuxuu ka qaataa alrafcu godaal, iyo wanasbu kordhig, iyo walkhafdu hoosdhig. Walaa jasma fiiha, isimka lama reebo. Isimka hee lama reebo isimka. Haye. Walil afcaali min dalika, afcaashuna intaa waxay ka qaadanayaan alrafcu walnasbu waljasmu, walaa khafda fiiha, lama hoos dhigo icraabta, ficilada lama hoos dhigo. Lilicraabi arbacu duwal, icraabtu afar nooc weeyaan, kamaa dakarahu lmusanifu raximahu llah, wahiya dowlatu rafca. Dowladaan ka dhigayna, aqsaamna ka dhigo. Waa nooca rafcada la yidhaahdo, wa dowlatu nasb iyo nooca nasbada la yidhaahdo, wa dowlatulkhafd iyo khafda nooca la yidhaahdo, iyo wa dowlatuljasmi iyo kuwa hee reebni. Afartaas baa icraabta la yidhaahdaa. Wayusamaa haadihi duwal, waxaa lagu magacaabaa usuulal, maxaa loo yaqaanaa? Usuul hee icraab ayaa waa icraabta asalkeedii. Walikulli dowlatin calaamaatun wa mawaadic. Mid kasta oo afartaa ka midana waxay leedahay calaamado u gaara iyo meelo ay gasho. Calaamado u gaara iyo goobo iyo meelo ay gasho. Baaraka Allahu fiik. Saadkuruhaa laaxiqan. Waaye. Haadihi duwal alarbaca tanqasimu ilaa alaaati aqsaam.
Dowladahaas aan sheegnay, rafcun wa nasbun wa khafdun wajismu, afar maahan. Afartaasi waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qismun mukhtasun bilasmaa, qayb isimku iska leeyahay. Waa qaybtee? Wa huwa alkhafdu, waa hoosdhiga. Hoosdhiga yaa iskale? Isim keliyaa la hoos dhigaa, ficil lama hoos dhigo. Liannahu laa yukhfadu alficlu abadan, weligii ficilka lama hoos dhigo. Meel ku qoran intaa ficil hoos dhigan ma jiro. Maxaa yahay? Calaamaatul ism maxaa ka mid ah? Alkhafdu, sooma ahayn? Waxaa ka fahamta. Qismun mukhtasun bilafcaal iyo qismi u gaara ficilada, wa huwa aljasmu, waana hee reebniinka. Ficilkana la reebaa, isim lama reebo. Liannahu laa yujzamu ismu, isimka lama reebo marna. Oka iyo qismun mushtarakun bayna alasmaa iyo qayb ay wadaagaan labadoodu, waa kuwee? Wahumaa alrafcu wannasbu, waa godaalka iyo kordhiga. Lianna kula min alficli walismi, maxaa yeelay isimka iyo ficilka labaduba yaqbalu, wuxuu aqbalayaa mid kastoo kuwa ka mid ah alrafca iyo waa ku dhacay, soomaa? Maxaan idhi? Yaa la godaa? Isimka iyo ficilka. Yaa la kordhigaa? Isimka iyo ficilka. Yaa la hoos dhigaa? Yaa la hoos dhigaa? Isimka keliya. Yaa la reebaa? Ficilka quraa la reebaa bis. Intaas waa asaas fiican buy, meel ku qor waay. Waxaan galnay rafcadii, godaalkii baa dowlatu rafca. Rafca haddaa maqashay, dame keliya maa, intaasoo siyaabada wax loo kordhigaa la soco, saakaa baranaysaa. Lidowlati rafca buu yidhi arbacu calaamaat, afar calaamadood ayay leedahay. Waxay kaloo leedahay wa amaaniyatu mawaadic, sideed meeloodna way gashaa. Hoosaan u galnay alcalaamatu aluulaa. Markii la yidhahdo meeshanaa godan, afar calaamood midkood baa saaran meesha. Marka la meeshan way godan tahay, maxaa la inay kugu soo dhacaan? Afar calaamadood midkood. Koow, calaamadkood maxaa weeye? Addamma, waa xariijinta laaban. Ma aragteen tan laaban? Soo garamaysaan? Taas ayaa dame la yidhahdaa. Tan saa loo goda, a i uda, tan la saaro, soo garamaysaan? Soo godaal maahan? Godaalkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa addammatu. Kow, calaamadaas waa calaamad tusinaysa meesha inay rafca saaran tahay. Wahiya aslu rafci weeyaano. Walahaa arbacatu mawaadic, afar boos baa damada la saaraa. Waan gaari doonaa afartaa boos. Calaamada labaad maxaa weeye? Alwaaw. Wow baa godaal tilmaamta. Meel waxaa jiraysa la yidhaahdo way godan tahay. Oo maxay ku godan tahay? Waaw baa godaal u ah. Halkan waxaan kaaga baxay godaalka dambe keliya inuusan ahayn. Waxaa jira qalab fara badanoo hee wax lagu godo. Maxaa ka mid ah? Damada kow bay ka tahay. Laba, maxaa wax lagu godaa oo kale? Waaw baa godaal tilmaamta. Saddex, walaha mawdicaan, wowdana laba meelood baa wow lagu godaa. Alif, alif ayaa godaal tilmaamta, oo waxaa lagu dhahayaa meeshan way godan tahay. Oo maxay ku godan tahay? Alif bay ku godan tahay. Warkaa waa ku dhacay, soomaan? Marka niyaddii hore ahayd mar meeshan way godanta hadii la dhaho in damo saaran tahay, waa inaa ka dallacdaa maskaxda, waa inay ku ballaarataa. Meeshanaa godan haddii lagu dhaho, khasab maaha dame ka inay saaran tahay. Maxaa saarnaan kara? Maxaa meeshii dame kow? Maxaa meesha imaan kara? Waaw inay ku godan tahay. Maxaa kaloo imaan kara? Alif inay ku godan tahay. Calaamadda ugu dambaysa waxa weeye thubuutu nuun. Nuun bay ku godnaan kartaa meeshii. Meeshii waxa la way godan tahay. Maxay ku godan tahay? Nuun baa saaran, nuun baa taal. Afar calaamadood oo wax lagu godaa haystaa, soo maa? Calaamad walba iyo meesha lagu goday sida loo icraabaan baran doonaa. Mawaadicu damma, godaalka meelaha la saaro baan baran doonaa. Kow, waxaa la godaa oo damo la saaraa alismu lmufrad, isimka hee mufradka ah. Waxaan hadda barnaamijtan loo qaybanaya ismikii daahirka, soo garamaysaan? Sideedii baa la qaybsanaya, meel kale maaha. Sideed ma soo dhigata? Bal ii bobsi sideed, ii yeeri bobsi. Kow, maxay tahay teelteelku? Muxuu yahay? Yaa teelteelku muxuu isnooleeyahay? Hadday bilaabantay xifdigii laydinka rabay. Soo xifdigiisa idinkuma helaya maanta. Haddaa laydin weydiinaya halkan kuwa haddaan xifdin kuwan ma garanaysa. Haye, siida alismu lmufrad. Kow, غayr mutasarif, jamcu tasiir mutasarif, jamcu taksiir غayr mutasarif, almuthana, jamcu almudakar asaalim, jamcu muanath asaalim. Wakaa alasmaa sideedaasoo garamaysaan baa hadda waxaan baranaynaa mid kasta waxa lagu godo. Intaanay kala raacayaan. Kow, maxaan idhi? Mawaadicu damma alismu lmufrad. Haddaa rabta isim mufrada inaa godo, maxaa saaraysaa? Damma. Damma saaraysaa. Godaalkii la yaqaanay, soo garamaysa, xariijinta laaban ahaa baa saaraysaa. Kaasaa godaal u ah asaga. Ism mufrad maxaa la yidhahdaa horta? Huwa waxaa weeye maa laysa muhanan, waxaan laba tilmaamin.
Walaa majmuucan, jamcana aanan sheegin. Walaa mulxaqan bihima, kuwaasna wax la mida aan noqon. Walaa min alasmaa'i alkhamsa, asmaa khamsa aan ahayn. Waxaan asmaa alkhamsa ahayn oo muhanana aan ahayn oo jamacna aan ahayn, muxuu yahay? Waa isim mufrada. Waxaan muhanna ahayn oo laba qof tilmaamayn oo rag badan iyo dumar badan aan tilmaamayn, asmaaulkhamsana shantii xabana aan ahayn, maxaa la yidhaahdaa? Isim mufradaa la yidhaahdaa. Tusaale soo qabo. Beyt, beytun ma labay tilmaamaysaa? Wax badan bay tilmaamaysaa? Ma asmaaulkhamsa beyt? Maya. Maxaa dhahaysaa beyt maxaa weeye? Waa ismun mufrad weeyaa leeda. Almasjidu, haye, ma jamacba, ma muhanna, ma asmaaulkhamsa? Maxaa weeye? Marka waa taade bannaan waa inay timaadaa. Haye, tusaaluu ku siiyeyo, jaaa Muxamed, see u ciraabaysaa? Isim mufradoo godan baa kuu yimi. Maanta haddaa barato waa inaad mar dambadan ku laaban. Isim mufradoo godan see u ciraabaysaa? Waa tan. Jaaa waxaan idhi waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi wakaa laa maxalla lahu. La qabso. Muxamed maxaan haysaa? Waa faacilun marfuuc. Intaasaa ku joojin jirnaa, soo ma ahayn? Ka soco, ka soco, intaa gaari doonaa. Haddaan gaarnay, haddaanu hee gaarnay. See u ciraabaysaa? Faacilun marfuuc, waa faacil godan. Mar haddaa marfuuc ku sheegtay, calaamadaha wax lagu godaa way fara badan yihiine, asaga muxuu wataa? Wa calaamatu rafcihi dammatun buu wataa. Alif ma wato oo waaw ma wato oo nuun ma wato, ee muxuu wataa? Dammatun. Sababtu maxay tahay damada u saarta? Dammatun daahirata fi aakhiri. Sababtu maxaa weeye? Liannahu ismun mufrad weeye, waa ism mufrada. Waxaan godaalka damada u saara, hadduusan ism mufrad ahaan lahayn, wow baan ku godi lahaa ama alif baan ku godi lahaa ama nuunde. Warkaa ma ku dhacay? Haye, maxaa dhahaysaa? Xafida Muxamedun, xafida tilmiidu alqur'aana. Xafida wuu xifdiyey tilmiidku alqur'aana ama aaalibu alqur'aana. Xafida maxaa dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa? Xaggaa ka fiirso. Jaa la mid tahaye, ficlu maadin mabniyan. Oka aaalibu muhanna miyuu sheegayaa? Ma jamac buu sheegayaa? Ma asmaaulkhamsa, sheekh? Ma aha. Inta hadduusan muxuu yahay? Wuuna godan yahay. Maxaa ku godaysaa? Damma. Icraabtiisa maxaa dhahaysaa marka? Aalib faacilun weeye marfuuca. Haye, wa calaamatu rafcihi dammatun waka daahiratun calaa aakhirihi. Sababta dama u saarta maxaa weeye? Liannahu ismun mufrad. Wakaa halkaa marka fiirso, waxaa ku jira isimkii manquuska ahaa, soo garamaysaan, iyo isimkii maqsuurka ahaa iyo kii mudaaf ilaa yaa mutakalimka ahaa, halkaasuu ku jiraa. So ism mufrad maa kulli? Alfataa soo ism mufrada maa? Alqaadi soo ism mufrada maa? Abi soo ism mufrada maa? Halkee soo geli markay godaysa? Maxay godaysaa? Damma. Ciise damadoo miyay muuqataa? Waa damatun muqadara, waa soo dhiganay, yeesan hawsha kaa dhici. Waa yahay, booska koowaad oo damada la saara waa magaciis alismul mufrad baa dama la saaraa. Booska labaad baan ku gelinaa jamcu taksiir. Jamcu taksiir haddaa aragto, dama ku god. Waa kan huwa jamcu waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa akthara min itnayn, laba wax ka badan wixii ku tusiya, laba wixii ka badan buu kuu sheegayaa, laakiinse maca takhyiirin, iyadoo isbeddel uu ku dhacayo, fii siiqati mufradi, mufradkiisii markuu ahaa iyadoo isbeddel uu ku dhacayo. Markaa ma fahamti? Tusaale yaraan ku siinaya. Beytun soo hal xaba ma ahayn? Jamac ka dhig, buyuutun. Laba ka badan sooma tusin horta? Waa maa dalla calaa akthara min itnayn. Labo, isbedelkii markuu mufrad ahaa sidii loogu dhawaaqayay, markuu jamac noqdo soo isbedel kuma dhicin? Wakaa marba haddii markuu jamac noqdo shaygu isbedel uu ku dhacayo, ama xarakadii isbedelayso, ama zaa'id baa imaanaya, ama xarakaa isbedelaysa, ama xarakadii inay isbedesho, zaa'idna imaada isugu darsamaya. Marba meesha haddii isbedel yimaado markii jamac laga dhigay, magaciiskaasi jamcu taksiir. Rajulun buu ahaa, maxaa dhahaysaa? Rijaalun. Xarakadaa isbedeshay, xuruuf cusub baa timaaday, waa jamcu taksiir.
Waa fahamta soomaan? Madrasatun be maxaa dhahaysaa? Madaarisu. Xuruuftii madrasatun ahayd baa qayb laga jartay, xarakaad cusub baa yimaaday, isbeddel soo kuma dhicin mufradkii. Waa jamcu tagsiir. Marka laba shardi eego, waa inuu laba wax ka badan ku tusiyaa. Labo, mufradkiisana waa inuu ka bedelan yahay markuu jamac noqday. Markay labadaas u kaa raacaan baa waxaa leedahay hada aljamcu huwa jamcu taksiir. Lix meelood baa jamcu ka yimaadaa. Takhyiiru alxaraka, ya'tii jamcu taksiiri min sittati ashyaa. Lix shay ama lix xag, lix meelood buu ka imaanaya jamcu taksiir. Mid toddobaad ma jirto. Kow, takhyiiru alxaraka, xarakadu inuu isbedesho keliya baa waxaa ku imaan kara jamcu taksiirkii. Asadun buu ahaa, inaad tiraahda usudun, usud, asadun soo hal xaba maan, usudun inaad tirahda jamac bay noqotayba. Maxaa dhacay meesha? Taqyiirul xaraka ama taqyiiru shakli, xarakada isbedeshay. Jamcu taksiir wuxuu ku yimaada xarakada isbedeshay keliya. Wuxuu ku imaan karaa ziyaadat lxuruuf, xuruuf dheeraada in lagu daro. Sinwun bay ahayd, sinwaanun, jamaci muxuu noqda? Xuruuf dheeraada imaado. Haye, nooca saddexaad, naqsu lxuruuf, xuruuftii in laga jartaba. Tukhmatun bay ahayd, tukhma waa candhuufta culus waay. Maxaa dhahaysaa jamci? Tukhamun. Maxaa laga jartay? In waxa laga jartay buu jamcsiir ku noqda, soo maahan? Haye, taqyiiru shakli waxaa laga wadaa taqyiiru xaraka weeye, iyo wa ziyaadat alxuruuf, xarakadiina waa isbedeshay, xuruuf zaa'idana waa imaanaysaa. Haye, rajulun buu ahaa, ra ju soo maahayn? Jamac ka dhig, ra ri bay noqotay, ju'diina ja bay noqotay, xaraf cusubna waa la keenay. Waa taqyiiru alxarakati maca ziyaadati alxuruuf, ama se taqyiiru shakli, xarakada inay isbedesho, wa naqsu lxuruuf, xuruuftuna yaraato. Rasuulun, rasuulun, wow baa ku jira soomaa? Jamac ka dhig, rusulun, rusulun, wowgii baa laga turo, soo naqsi ma imaan? Xarakadiina waa isbedeshay. Haye, inay intaba isu raacaan, taqyiiru shakli wa naqsu lxuruuf maca ziyaadati xuruufin aakhar, xuruuf cusubna in la keeno, kuwii horena qayb la tuuro, xarakada isbedeshay. Ghulaamun baheed, khilmaanun. Waxaanaan kuu sheegaya waa khaanado. Markaan ku dhaho isimkan, isim baa kuu sheegaya. Tusaale ahaan waxaan ku yidhi waa jamcu tagsiir, wax dhahaysan jamcu tagsiir miya ahaa? Lixdaa midkood waa inuu yahay. Tusaale, beytun buu ahaa, jamac ka dhig, buyuut. Buyuut si ay jamcu tagsiir u noqoto intaa midkood waa inay tahay. Buyuut horta xaraka ma isbedeshay? Haa, taqyiirul xaraka yimi. Haye, xuruuf dheeraad ma ku jirtaa? Siyaadatu xagee bay gasho? Saddex bay gashay, soo maahan? Taqyiirul xaraka wa ziyaadatul, waxaana jamcu tagsiir weeye buyuut. Madrasatun keen jamci, madaaris. Madaaris xarakadu ma isbedeshay? Yaa madrasa, daalku wuu reebnaa, daalku kordhigan yahay, isma bedelin. Ra'du way kordhigan, ra'du way hoos dhigantay, madaari isma hoos dhignaa. Ayib, taqyiir xaraka timaaday. Labo, ziyaada ma jirtaa? Ma jirtan. Maxaa jira laakiinse? Nuqsaan baa jirta dee. Madrasatun ziyaadana way jirtaa, soo maahan? Alif baa ziyaadaa ilaa madrasa, alif maa ku jirta? Maya. Taqyiir alxaraka wa ziyaadat alxuruuf. Ayib, wax haroo la tuuray miyaa jira? Madrasatun, haye, madaarisu, tadina waa la tuura, soo maahan? Maxay noqotay markaa? Waa taqyiiru alxaraka maca ziyaadati xuruufin wa naqsi xuruuf. Xagee bay gasha? Kan ugu dambeeya. Shayganaa jamcu tagsiir haddaa maqashid, intaa midkood buu noqonaya. Inta hadduusan midna noqon, waxaa leedahay jamcu tagsiir maaha dee. Waxani warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Soo qabo, soo gur, meeshaa doonta ka keen. Waa fahamta soo maahan? Raa waxay tusaale ahaan haatifun, haatifun waa hal teleefon, soo maahan? Jamac hawaatifu, hawaatif, hawaatif. Maxaa ku yimi? Ziyaada wow ah kow iyo xarakadii isbedeshay, soo maahan? Soo meel lixdaa mid kamida ma yahay? Ma yahay lixdaa mid ka mid ah? Ayib, waxaa leeyahay hawaatif waa jamcu tagsiir. Lixdaa waxay kuu sahlayaan inaa aqoonsatay isimkan wuxuu yahay. Ayib, haddaan baranay tusaale jaaa arijaalu, see u ciraabaynaa marka? Jaaa waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxaye, laa maxalla lahu. Alrijaal faacilun marfuuc, intaa waa laga siman yahay. Faacilun marfuuc, waa faacil godan.
Wa calaamatu rafcihi, calaamadu ku godan yahayna halkaa waa laga simaya, halkaas lagu kala tegaya. Mid baa alif ku godnaanaya, midbaa wow ku godnaanaya, mid baa damo qaadan. Hadda kan muxuu qaadanaya? Damma. Sababtu maxay tahay? Dammatun daahiratun fii aakhiri liannahu jamcu taksiir. Ka laba god baa hadda haysatayo damadu gasho, alismu lmufrad wa jamcu taksiir. Waaya, godka saddexaad waxa weeye jamcu lmu'anath asaalim ayay gashaa. Maxaa dhahaysaa? Jamcu saalim muxuu yahay? Waa kan. Huwa waxaa weeye kan qaacidu wataa, qaacida iska bedeli mayo. Haddii qaacida iska bedesho, jamcu taaniis maaha. Waxani waa qaacido. Waa maa jumca wixii lagu daro bialifin alif iyo wataa'inta oo masiidatayni dheeraad ah, aan markii hore ku jirin baa lagu daraya. Saalixun waxaana caadiya oo suuragal ah litajriidi in laga saari karo, oo markaa isbeddel xoog weyn ma keenayso. Alif iyo ta markii alif ta baa lagu darsanayaa, haddii mufrad la rabana adigii baa laga saarayaa, hawl kale meesha imaan mayso. Warkaa baa ku dhacay soomaahan? Waaye, asna saddex meelood buu ka yimaadaa. Kow, ya'ti jamc maana saalim min alaaati ashyaa. Kow, alta'niisu bilmacnaa, kelmad xagga macnaha dhadig ka ah, muuqaalka kore wax dhadiga kaga muuqdo, laakiinse kelmaddan ayaa dumar iska leeyihiin. Tusaale maxaa ah? Zaynab. Zaynab markaan dhaho, ta dhadig miyaa ku jirta? Ma ku jirtaa? Laakiinse Zaynab yaa iskale? Wiil ma loo bixin karaa? War hebel magacaa? War walaal, Zaynab baa la yidhaahdaa. Suuragal miya? Maya. Waxaan leenahay xagga macnaha ayay dhadig ka tahay, laakiinse xagga lafdiga dhadigka maaha, waa muuqataa. Miyaa? Maxaa ka muuqda? Tacniithun bilmacnaa baa loo yaqaan. Meel ku qabso, taaniithun. Sucaad baa la mid ah, Sucaad baa la mid ah. Baanat Sucaadu faqalbi lyawma matbuul mutayamun ithraha hee lam yufda matbuul, wamaa Sucaadu qadaata albayni id raxalu ilaa aqanu qaniinu ii sheeg matbuul miya xasoo kala. Baanat Sucaadu biardin. Waa adabka. Adabku waa fanni fiican oo luuqa alcarabiya wax badan kaa taraya. Asna fan wuxuu leeyahay kitaab la marsado. Ko waxaa ka bilaabaysaa Ibnulwardi: ictazil dikra alagaani waalghazal, waqul ilfasla wajaanib man hazal, wadaci dikraa liayaami asibaa, faliayaami asibaa najmun afal, ina axlaa ciishatin qadaytaha dahabat ladaatuha waliثmu xal wakaa warca an aalati lahwin adrabat. Ibnulwardi baa la yidhaahdaa. Asaga markaa dhigato waa ka soconaysaa. Waxaa dhiganaysaa Laamiyatulcarab, kitaab la yidhaahdo: aqiimuu banii ummii suduura matiyikum fa innii ilaa qowmin siwaakum la amyalu wain shuddat. Igu dar may rag yaqaanay kala ilaawayahay yaa. Kaas Laamiyatulcarab baa la yidhahdaa, waa dhiganaysaa asagana. Markaa asagana dhigatid, waxaa kugu xigaya Baanat Sucaadu, halkaan sheegaynay oo fii madxi siira, fii madxi arasuul, nabiga lagu Baanat Sucaadu, nabiga lagu ammaanay: ina arasuula la sayfun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuufi illaahi masluulu. Waka nebigu ku ammaanaya moogta. Ha, marka ammaanta nebigana dhowr xabaa kaga jirta. Kullu bni untha wain taalat salaamatuhu, kullu bni unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa maxmuulu. Wuxuu yidhi kullu bni unthaa, mid kastoo ina dhadig ah, mid kastoo dhadig dhashay, yaa dadka dhalay? Soo dhadig ma dhalin. Wa in daalat salaamatuhu, nabadiisu haba iska dheeraatee, yowman ayaa calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu, aalad saraysa oo kor loo haya baa maalin lagu qaadi doonaa, naxash baa lagu qaadi doonaa wey. Soo runtiis maa? Ha, run wey. Marka Baana Sucaadu baa dhiganaysaa. Markaa Baana Sucaadu dhigatid, waxaa dhiganaysaa Laamiyat lcajam: asaalat ra'yi saanatnii can ilcajali miyaheed beydkii ahaa? Waa baa la yaab la, asna wuxuu ku socdaa baxrulbasiid. Markaa asaga dhigatid, waxaa ku dhiganaysaa haddana Almucallaqaat asabca: qifaa nabki min dikraa xabiibi wamanzili bisiqdi liwaa bayna adakhuuli faxawmali fatuudaxa falmiqraatu lam yacfu rasmuha lima nasajadha min januubin washam'ali taraa bacra alaraami fii carasaatiha waqaycaaniha kaanahu xabu fulfuli baa dhiganaysaa.
Markaa kaa dhigato, waxaad dhiganaysaa kitaabka la yidhaahdo Almaqaamaat Alxariiri. Nin adabka yaqaan baa tahay, kelmad kastoo kugu soo baxda asal iyo faraceedaa garanaysaa. Yaa dhiganaya? Juhdi bay rabtaa. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Cilmigu ku imaan mayo, waa inaa usoo xirxirataa cilmiga. Talabu lcilmi min almahdi ila allaxdi. Cilmiga waxaa la dalbaa mahdi, waxaa la dhabta hooyada laga bilaaba ilaa iilka inta ka dhexaysa cilmiga waa la raadiya. Ibnulmubaarak baa waxaa lagu yidhi, taabicigii weynaa Ibnulmubaarak, intee sanaa wax baranaysa, waqtigiiba dhacay. Suu yidhi: "Lacalla alkalimata alatii tanfacunii lam ajidhaa bacdu." Hal sidaasoo kale buu yidhi, waxaa dhici karta kelmaddii aan ficilay weli inaan helin baaba dhici karta dee. Marka weli waxbaan raadinaya, waxbaan baadigoobaya, waxbaan akhrinaya, waxbaan mutaalaceynaya. Ninkaasi nin xadiiska si fiican u yaqaan buu ahaayo. Xadiiska markii daciif yahay asagoo dhan baa gariiraya. War jooji buu leeyahay, waxaa daciif weeye. Ninka sidaasa oo xadiiska saa u baaraya wuxuu leeyahay weli kelmaddii aan ficil inaan helin baa dhici karta. Annagu waxaa dhici karta haddaan hal kitaab barano, insha Allah dhahayna. Waa imtixaan qaran wey, imtixaan qaran wey. Inta Allah ina fahamsiiye. Yaa kaan dhammeeya. Maxaan dhahaysaa? Attaaniitu bilalif waa mid dhadig ku ah alif inuu wato, sida xubla iyo suqra iyo kuwa. Attaaniitu bitaa, ta buu wataa: Faadima, Caaisha, Muslima, Aamina, oka Naciima. Tadaas taa taaniith waa ta tusinaysa dhadig. Taquul waxaa dhahaysaa Faadima soo maahan, lagu dara alif iyo ta, faadimaat. Saa maxay ku noqotay? Jamcu lmu'anath asaalim. Muslimatun, haye, muslimaat. Casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkunna. Yaa seexday? Minkunna muslimaatin, alif iyo ta, mu'minaatin, alif iyo ta, qaanitaatin, taa'ibaatin, caabidaatin, saa'ixaatin, thayibaatin. Abkaar waa jamcu bikra, bikratun waa hal xabo. Abkaar kaa muxuu noqonayaa? Jamcu saalim ba? Bal sheega idinku. Waa jamcu hee taksiir. Maxaa yeelay ziyaada ku jirta, soo maahan? Naqsina waa ku jiraa, ta waa laga jaray, xarakaduna way isbedeshay. Soo tagsiir maaha? Marka saa ogolaa asmaada kala gur, sheekh, maxay kuu dhibaysaa? Se u icraabinaa marka? Jaad waa ficil maadi mabniy, tada waa ujeedaa, soo maahan? Jaa waa ficil maadi mabniy cala alfatxi wataau taau taaniis asaakina. Wakaa taa taqaana weeye, calaamadii ficilka ahayd. Faadimatu maxaa dhahaysaa? Faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhiri. Way dama u saartay liannahu jamcu lmu'anath. Intee hadda god baa soo dhigatayo damo la saaraa markii la godayo? Alismu lmufrad, jamcu taksiir. Intaa haddii lagu dhaho god, meel kastoo la godayo oo god lagu yidhahdo, maxaa saaraysaa? Waa calaamatu rafcihi damma. Warkaa ma ku dhacay? Marka ma israaciya godadka damada? Ma israaciya mise waa daalantihiin? Yaa haye, ma israacina? Waxaan haysano waa bil moogtiin, maga jari karna. Ma israacina? Ilaahay ha idin barakeeya. Xoogaa bay badan tahay, sooma? Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.